Wakaaladda wararka u fidisa Jamhuuriyadda Jabuuti ee ADE ayaa iyadu waxaa maanta maqaal aad u ballaaran ay ka qortay heshiiskii ay kala seexdeen Midowda reer Yurub iyo xarun goboleed iyo ururka IGAD, waxaana heshiiskaasi uu dhan yahay lacag dhan 15 malyuun oo euro, Naasir.
Wakaalada Jabuuti ee wararka ee ADI ayaa waxa ay si aada uga hadashay kulanka shalaytole ay ku saxeexeen heshiiska Midooda reer Yurub wakiilka u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xogeyaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, Mahyuub Macalin. Kulankaas ayaa waxa uu ka dhacay xarunta IGAD ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan ayaa waxaa lagu saxeexay heshiisan 15 malyuun oo lacagta erowga dalkaasi ee laga isticmaalo dalalkaasi reer Yurub, taas oo lagu talagalay in urur goboleedka midoogani ee IGAD uu ku maareeyo masiibooyinka kala duwan ee degmadani Bariga Africa ee ururka uu ka dhisan yahay, taasoo lagu talagalay la dagaalanka tahriibta iyo sidoo kale ka hortaga abaaraha baahsan ee ka jira dalalka urur goboleedka IGAD. Kulankaas ayaa waxaa gudoomiyaha ama xogeyaha fulinta urur goboleedka IGAD, Mahyuub Macalin, uu uga mahad celiyey midoogaasi reer Yurub taageerada ay la garab joogaan dalalka urur goboleedka IGAD ee ku aadan garabgalka bulsho. Sidoo kale Mahyuub Macalin ayaa waxa uu soo dhoweeyey heshiiskaasi oo dhan 15 malyuun oo loogu talagalay in 3da sano ee soo socda urur goboleedkaasi IGAD uu ku howlgalo.
Sidoo kale Maxyuub Macalin oo ah xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD waxa uu sheegay in qaybo badan oo iyaka lagu maalgelin doono lacagta. Qaybtaasi ama xubintaas ayaa, Naasiro, ugu dambeysay qaybtii dhinaca wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen oo Naasir Cumar nagala qayb qaatay. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Adiga ayaa mudan, Mustafa.
Haddii aan ka imano qaybtaasi dhinaca wargeysyada caalamka iyo wixii ay qoreen, waxaa iminka aan imani doonaa xubinta labaad ee barnaamijkeena War iyo Waano, oo ah xubin dhinaca qormada aan ku soo qaadano, qormooyinkaasi oo ah qormooyin noocyo kala duwan leh, hadday noqoto qormooyinka dhinaca bulshada rayidka amba qormooyinka kale ee kaabayaasha dhaqaale ee dalka, amba sidoo kale qormooyin iyo ku noocyo kala duwan leh. Haddaba maanta oo Arbacaa ayaa waxaa sidoo kale aan idiin soo diyaarinay qormo aan soo diyaarinay oo qayb aan iyadu run ahaan ka noqoni doonta barnaamijkeena War iyo Waano, oo ay noo soo diyaariyaan wariyaasha kala duwan ee RTD-da. Haddaba iminka waxaa stuudioga nagu soo gaadhay wariye Naasir Ibraahim. Naasir, habeen wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan, Mustafa.
Xubinta maanta aad inoo soo diyaarisay ee qormada ee qayb ka noqoni doonta barnaamijka War iyo Waano maxaa ay tahay?
Qormadeennan maanta waxa aan kaga hadli doonaa waxa weeye, iyadoo cishadii hore, Mustafow, aan kaga hadalnay qormadii gaaska, maantana qormadii ayaan sii wadaynaa. La socod wanaagsan.
Qiimaha gaasku uu ku joogo suuqyada dalka, iyada oo loo dejiyey litirka gaaska qiimo dhan 105 faran, balse in qiimahaasi ay ku yimiin dukaanadu. Haddaba waxaan arrintaasi aan ku soo qaadannay xubin ka mid ah barnaamijka War iyo Waano maalmihii u dambeeyey. Haddaba annagoo halkaa uun ku joogin, waxaan maanta gaadhnay shirkadda qaabilsan ganacsiga gaaska ee SDVK, waxaana isku daynay inaan wax ka ogaano jaranjarooyinka kala duwan ee ay soo marto foostada gaasku.
Waxaan u yimid inaan gaas iibsado.
Gaas baad iibsanaysaa?
Ha.
Imisa foostaad iibsanaysaa?
Adigu waxaan iibsanaya 20 xabadood.
20 foosto?
Ha.
Foostadii imisa ayaad ka iibsanaysaa?
Waxaa laga siinayaa 19,890.
Markaad gaaskaa iibsatid, halkeed geyn doontaa?
Waxaan u qaybinayaa dukaanada.
Dukaanadaad ka iibsaa?
Ha.
Imisaa dukaanada kaga iibsaa?
Waxaan ka siiyaa 20,600.
Markay halkayga yimaadaan, foostadu waxay ku iibsadaan 19,890 faran iyo foosto ku iibinayaan. Marka waxay ku leeyihiin waxayna markaa marka dukaanka geeyaan inay ku dhaadhiciyaan 20,600. Sa warqadaan siinaa, warqadaan siino, dukaankeed uu geenayaa oo odhanaya waa kaas, intaasaan ku iibsanaysaa, adiguna shicibka waxaa kaga iibisaa 105. Warqadana uu siiyaa, warqadana inuu ku nabo meesha dukaanka. Warqadana waa tan weeye, shirkaddaa samaysa oo leedahay wala prix de 19 890 inuu ku iibsaday, 20 600 inuu dukaanlihii kaga iibiyey, si dukaankuna 105 faran shicibka litrka kaga iibsadeen. Warqadaana markuu dukaanku tuso uu arko, dukaanka la siinayaa, si dukaankuna magaranaysaa isaguna Meeshiisa ku nabto, shicibkana u arkaan oo kaga iibsadaan.
Halkan maanta waxa aan ku sugannahay waa shirkadda SDVK oo iyadu gaaska soo dejisa, kadibna dib u iibisa. Sida halkan ka muuqata, waxaan isku dayaynaa inaanu kuurgalno gaaska cad ee ay dadku shitaan oo lagu soo rogay in lagu iibiyo 105 faran lagaga iibiyo dadweynaha iyo ku isticmaalaya guud ahaan dalka gudihiisa. Haddaba sida halkan ka muuqata, gaadhigan oo isagu sida foostooyin gaasa, foostadii waxa uu halkan kaga soo iibsaday 19,890 faran foostadii. Sida halkan ka muuqata, waxaa gaadhigan isagu wadaa oo aan raacaynaa sidaan wax uga ogaano meelaha kala gedisan oo uu gaaskan uu geyn doono. Diini, iminka faktuurkii imisaad guud ahaan gaasku kaga soo baxay halkan?
Wuxuu ka soo baxay 19,890 Ayaan soo siistay.
Ayaad soo siisatay? Haye, iminka halkee aad mari doontaa?
Iminka waxaan geen doonaa dukaanadaan u qaybinayaa.
Markaa dukaanadaad ka iibinaysaa?
Ah.
Imise ayaad ugu tala gashay inaad gaaska dukaanada kaga qaybiso?
Waxaan ku siinaa litr barmiilkiiba 20,600.
Gaaska lagu keenay ma?
Haa.
Haye, imisaad gaas ku iibsanaysaa?
Waxaan ku iibsanayaa 20,600.
20,600 ayaad ku iibsanaysaa foostadii?
Haa, waan iibiyey. Waa ka 20,600 baan ka dukaan ka qaatay. Waa ka.
Halkan imika waxaad ku iibsatay foostadii gaaska sida muuqatay 20,600. Adigu litirka gaaska imise ayaad ku iibisaa?
Litrka gaaska waxaan ku iibiyaa 110 faran.
Haye, walaal, waxaan ku weydiiyey, ma maqashay warbixinta ay wasaaradda ay soo saartay commerceka ee teleega iyo raadiyoga laga wado ee la yidhi litirka gaaska ha lagu iibiyo 105 faran?
Maytaa weli ma maqal, laakiin waan sugaynaa. Weli ma maqal laakiin taa.
110 faran buu iga siiya litarka, haa.
Haye hooye, adu ma maqashay warbixinta adeecadda ka socota ee wasaaradda ganacsigu ay soo saartay qaabilsan ganacsigu ee lagu leeyahay waa in 105 faran gaaska lagu iibiyo?
Imika umar inaga maqlaya.
Imika unbaad laga 110 faranna waa lagaa siiyey.
Haa. Haa.
Inkastoo dukaanada magaala madaxda qaarkood ay ka biyadiidsan yihiin qiimaha loo dejiyey in lagu iibiyo litirka gaaska ee 105 faran, waxayna weli ku sii adkaysanayaan inay ku iibinayaan 120 faran.
Gaaska waxaa siinaa litirkii 120 baan siinaa. Waa kaa.
Haye walaal, miyaanad teeleega ka maqal warbixinta wasaaradda qaabilsan ganacsigu ay soo saartay ee laleeyahay 105 faran ha lagu iibiyo gaaska?
Haa, saa waan maqlo teelooga dadku saa 105 far naga siiba leeyihin gaaska. Maad aragtid wax faa'iido oo ku jirto ma jirto. Inta daadanaysa, inta dabayshu cabaysa, inta kale soo wada leeg tahay. Gaaskiina dana wax faa'iido oo noogu jirto ma jirto. Dad kama iibino, ma yaallo, ma inta badan iskuma dhibnaba. Waayo wax faa'iido laba gaas ma haddii run la sheego. 3 faran buu iyuu ku joogaa.
Haye, marka labada farana faa'iidada imise ayay noqonaysaa markaa barmiilkii?
Barmiilkii markaa waxay noqonaysaa 400 bay noqonaysaa.
Haye, bal ka waran 400 oo faa'iida miyayna kugu filayn?
Intaad ka fadhiisanaysid maaha, iskumaba dhibnaba, maba yaalana dadka gaaska.
Haye.
Wax hawl miidhana horta wax laga shaqeeyaa maaha. Maad aragtay dee gaaska waa in laga jebiyo dadka, laga raqiyo gaaska. Adduunyada kale waa raqiis, Jabuuti mooye wax walba kor ba loo kacshaa. Dowladdu dadkii wax la dhex maraysaa mooye, haddana si kale wax u rogaysaa, wax hagaajiso dadka, wax ka hagaajiso. Dadkii bay leeyihin intaas iyagii wixii iska rogay waxa ka hagaajiyaa dowlad dadka.
Gaaska imise ayaad siisaa?
Gaaska 120 baa la siiya.
120 faran baad siisaa. Haye, walaal, miyaanad maqal warbixinta adeecadda maalin walba kusoo noqonaysa ee wasaaradda qaabilsan ganacsigu ay soo saartay ee laleeyahay ha lagu iibiyo gaaska 105 faran?
May wallahi de anugu war ma haya, ma dhegeysta raadiyona waxa war wallahi ma anuma waxa ma maqal de.
Adiga imise ayay kaa siiyaan baabuurta gaaska la wareegta gaaska? Imise ayay kaa siiyaan foostadii?
20,600 baa la siiya.
20,600.
Kor 19,600 baa iminka kun bay ku dareen, 20,600. Dee gaaska 400 frank hel baa leeyihin, 400 marka imika aniga aan dib u iibiyo waxaa khasaare waxaan ii galaya 2,000 oo faran baan dib ugu buuxinaya. Marka gaaska in dumarka loo beriyo, in lay dhaqaado, in iska daadaato, marka khasaare badan baa aniga dul saaran markaa.
Haye, iminka ugu dambeyntii maxaad dowladda ka codsanaysa?
Dowladda waxaan ku codsan lahaa inay qolada gaaska iibiso dib u eega oo gaaska qiimihiisa dib loo eego.
Halka dhinaca kale shirkadda SDVK xarumaheyga kala gedisan ay ku leedahay caasimadda ku iibinayaan litirka gaaska 105 faran. Agaasimaha shirkadda SDVK oo arrintaasi ka waraysanayna waxa uu yidhi sida tani.
Gaaska xeeruu iska leeyahay.
Xeerkan waxaa ku shaqala ministère de budget, isagaa structure de prix wax la yidhaahdo soo saara. Prixga kerosinka litrkii inaa lagu iibiyo 105 faran. Sidaan halkan anagu stationadan ku sameynay magaalada dhexdeeda oo halkan waxaan ku joognaa Avenue 13, tanaa ka mida waa kasaa arkaysid 105 faran inaan lagu iibiyo. Wala stationada waxaan ku talagalnay sida shicibka magaranaysa quartier 1 iyo 2 iyo quartier 3 wala galaan, si ay u imaadaan ka wala iibsadaan. Xerg intiis SDVK hawshoodu way waday, stationadu way dhigaysaa, prigiina way fixaysay. Imiga dukaanada waa dowladda iyo ku shaqada, markaa ministère de commerce ayaa ku shaqala inay iyagu magaranaysa dhex galaan oo eegaan haddii la respectayn waayo oo la ganaaxo oo amood lagu qabto.
Daawadayaal, sida aad la socoteenba qormadeennan oo aan ku soo maraynay saaka marxaladaha kala duwan ee uu gaasku soo maro, oo aan ka bilownay shirkadda SDVK oo iyadu ah shirkadda u weyn ee dalka Jabuuti ka jirta ee ka ganacsata gaaska cad, oo iyadu sidoo kale ilaa iyo baabuurta oo iyagu ka sii iibsada, iyo sidoo kale dukaanada oo ugu dambaynta uu gaaskaasi ku dambeeyo. Waxa intii ugu dambeysay lagu soo rogay qiimaha gaaska in dukaanada lagu iibiyo guud ahaan dalka gudihiisa 105 faran. Waxaa halkan ka muuqata oo ay sheegayaan dukaanadu in cabasho ay ka muujinayaan oo ay leeyihiin 105 faran annaka gaasku waa uu naga daadaataa oo qiimahaasi kuma qanacsanin.
Waa tahay, qiimaha gaaska oo isagu loo dejiyey 105 faran ayaa oon maalmihii ugu dambeeyey aan kusoo qaadanay qormadeenna ayaa sidoo kale maanta aan tix raacnay halka uu joogo foostadu iyo shirkadda soo dejisa sida ay kaga soo baxaan. Haye Naasir Ibraahim, adaa wararkaasi oo dhan badnoo hay.
Waa hagaag, waa sidaa aad Mustafa ka dhawaajisay. Waxa weeye qormadeen qormadii ka horreysay waxa aan ku soo qaadanay bay ahayd isla gaaska, oo waxa aan dib u eegeynay warbixin baryahan dambeba adeecadda si isdabajooga uga soo baxda oo uga soo gasha, warbixintaasi oo ka soo baxday wasaaradda qaabilsan ganacsiga bishii 11aad 30keegii. Warbixintaasi waxa ay dhigaysay in gaaska litirkii lagu iibiyo 105 faran. Haddaba sidii aad kula socoteen qormadii qormadan ka horreysay, waxa aan marnay bay ahayd si qarsoodiya aan ku marnay guud ahaan degmooyinka kala gedisan ee magaalo madaxda oon ku soo eegeynay qiimaha dhabta ay dukaanadu ay ku iibiyaan gaaska. Waxaana noo suurto gashay in halka aan ka soo gudbino oo aan kala soo kulanno in qiimihii warbixinta lagu soo saaray uuna dhaqan gelin. Waxaa kale oo jirtay in ay dadku ku iibinayeen 120 faran ilaa iyo 110 faran. Waxa aan halkan aan kala xidhiidhaynaa Muxaram Fu'aad oo isagu ah agaasimaha ganacsiga gudaha. Waa uu noo suurtogeli waayey. Waxaan isku dayaynaa in aan dib ula xidhiidhno oo nagu soo noqonno agaasimahaasi.
Le numéro que vous demandez ne répond pas. The subscriber is not.
Waxaa jirta, Mustafow, qormadaasi aniga oo tix raacayna waxaan maanta u dhaadhacnay isla inaan ka soo war helno gaaskii. Haddaba waxa aan maanta ku horeynay bal in aan dukaanadaasi oo cishadii hore cabasho ka bixiyey oo yidhi annaka gaasku waxa uu yahay waa uu dhib badan yahay, gaaskuna waxa uu nagu soo gaadhaa, waa sida ay sheegeen, 20,600 oo faran ayaan ku iibsanaa bay yidhahaan dukaanadu, waxaanan guud ahaan litirkii noogu jira 2 faran. Haddaba waxa ay sheegeen in barmiilka gaaska ay 400 oo faran ay ugu jirto. Waxay yidhaahdeen marka la eego gaaska dhibtiisa oo isagu daadaata amba miisaanka ka raacaya marka la shubayo, waxaa na soo food saartay bay yidhahdeen in aan halkaasi aan ku khasaarno oo qiimahaasi way ka biyo diideen, kumana qanacsanin ayay yidhahdeen. Waxaa maanta haddana aan sii raacnay oo xaggaa aan kala soo kulannay in ay dukaanadu weli qiimihii ay kusii adkaysanayaan, oo qaarkood inkasta oo warbixintaasi ay wada og yihiin maalin walba ka baxaysa adeecadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa ay haddana siinayaan 120 faran oo 105 faran waxa ay leeyihiin ma siinayno. Mustafow, haddii aan macno ka bixino shirkadda SDVK, sida halkan ka muuqataba gaasku waxa uu kaga soo baxaa qiimaha 19,890 faran ayay barmiilkii ay shirkadda SDVK ku Iibisaa halkaa waxaa ka soo iibsadaa kuwa dad ganacsataa oo iyaku baabuurleya oo foostooyinka gaasta baabuurta kaga soo iibsada, qiimahaasi ayay ka soo siistaan oo kuwaasi ayaa iyaku guud ahaan caasimadda Jabuuti dukaanleyda ka jirto oo dhan bay u qaybiyaan, waxayna ku siiyaan qiimaha ah 20,600. Mustafow, halkaasi haddii aan eegno qoladaasi baabuurta iyo ku gaaska ku iibiye ee kaga ganacsaday ee u qaybiya, waxay helaan 710 faran oo faa'iide ah ayay, Mustafow, helaan. Halka dhinaca kale barmiilkii 710 faran oo faa'iidaa ayuu helaan ninkaasi gaadhiga isagu SDVK kaga soo qaadaya ee dukaanada u dhaadhicinaya. Halka dhinaca kale, Mustafow, dukaanku waxa uu leeyahay anigu 400 oo faran baan helaa. Ninkaasi gaadhiga isagoo wata gaasku kama daadaato, gaaskii oo siduu xidhan ayuu isii keenaa. Isagu 710 faran buu helayaa, anigu 400 oo faran ayaan helayaa ayuu leeyahay Mustafow. Halka waxaa kale oo meesha iyaduna ka maqnayn sharikadda SDVK xarumaheega kala gadisan ee ay ku leedahay sida Avenue 13 Belbela oo hodana iyo sidoo kale Belbela oo iyadu Sheekh Muuse ah sida Resmansang, in qiimaha lagu iibinayo gaaska ay shirkadaasi oo iyadu shirkada u weyn ee ka ganacsata gaaska cad oo markeega horena iyadu baabuurta iyo dukaanada ka iibisa, haddana ay si tafaariikha ugu iibiso oo ay 105 faran ku iibiso sida halkan ka muuqata. Mas-uulku waxa uu ka dhawaajiyey aan la xidhiidhnay shirkadda SDVK uu sheegayaa in dadkaasi dukaanada qiimaha wuxuu yidhi in 105-ta faran waxaa ku shaqale oo dejiyey buu yidhi wasaaradda qaabilsan miisaaniyadda. Halkaa dhinaca kale waxa uu yidhi controolkeyga waxaa ku shaqale wasaaradda iyadu qaabilsan ganacsiga, oo halkaasi la moodo in ay waxaa looga baahan yahay oo shaqadeeduba siday ay ahayd ay dadku noo sheegeen in marka korukaca qiimaha ay dowladdu u astaysay haddii ay ku dhaqaaqi waayaan dadka ganacsatada in penalite lacag laydhaa oo ganaaxa oo 80,000 ilaa 100,000 laga qaadi jiray. Balse weli waxa ay noo sheegeen dukaanadu iyo dadku in aanan inkastoo warbixintu ay ka socoto ayna jirin maalmihii ugu dambeysay wax taksiira oo dukaan halkaasi lagu ganaaxay oo la yidhi qiimihii warbixintan ku soo saarnay adigoo maqlay kumaad dhaqmin oo weli waad ka dhaga adeegaysaa oo 120 faran ayaad gaaskii ku iibinaysaa, lama odhan taksiirnana kuma dhicin, Mustafow.
Waa sida aad sheegtay, Naasirow, gebi ahaanba waad soo sheegtay wixii jiray, balse waxaa warbixintan amba raadraacan golaha raadioga ee telefishinka iyo barnaamijka War iyo Waano uu sameeyey uu ka dambeysay kadib markii ay wasaaradda miisaaniyaddu ay soo saartay in 105 faran litrka gaasku yahay. Telefishinka iyo raadiogana waa lagaga celceliyey in badan. Waxaanan u dhaadhacnay suuqa qiimahaasi ma lagu iibinaya mise laguma iibinayo. Run ahaan waa weynay dukaan isagu qiimaha loo dejiyey ku iibinaya. Sidoo kale maanta ayaa aan u dhaadhacnay inaan arrintaasi aan wax ka soo ogaano, balse imika baldhaka ay wax jiraanba waxaa imika aan isku dayaynaa in aan la xidhiidhno agaasimaha ganacsiga ee Jabuuti, mudane Muxaram Fuaad ayaa aan la xidhiidhi doonaa.
Waa hagaag, waxaan isku dayaynaa in aan mar labaad aan la xidhiidhno isagu agaasimaha ganacsiga gudaha, mudane Muxaram Fu'aad, oo sida halkaasi ka muuqatay mas-uulkaasi isagu agaasimaha ka ah sharikadda Zevika waxa uu ka dhawaajiyey bay ahayd qaraarkan isagu ka soo baxay wasaaradda miisaaniyadda ee ah in loo dejiyey qiimaha 105 faran lagu iibiyo. Waxay qusaysaa buu yidhi in wasaaradda qaabilsan ganacsigu in ay control ku samayso oo dadkii iyaku hirgelin waaya ee iyaku qiimaha iska samaysanaya ee sharciga dowladdu ay dhigtay aan ku dhaqmayn halkaasi ay ka ganaaxaan sidii jiri abiidanba aa dhici jirtay ee ganaaxaasi la yidhaahdo penalitiga.
Waa tahay, run ahaan qormadaasi ayaa aan maanta ku soo qaadanay anaka oo weli daba soconay baldhaka ay sidaa ay tahay arrintu. Qormadaas ayaana kusoo afmeernay gebi ahaanba barnaamijkii War iyo Waano. Barnaamijka War iyo Waano waa barnaamij maalinlaha intaa maalinta barri barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono. Nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.